Dhaqanku runtii waxa weeye waa lafdhabartii horumarka iyo nabadda. Puntlandna wax badan bay kusoo caanamaashay.
Ugaas, maxaad ka leedahay dhanka amniga Puntland, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo tahriibta?
Dhalinyarada iyo haweenku waa mujtamacayna dadka ugu tirada badan. Dhalinyaradu waa xooggii iyo awooddii bulshadeenna weeye, haweenkuna waa mimbarka ugu badan weeye.
Sidee baad u aragtaa waxqabadka xukuumadda Puntland intuu xilka hayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni?
Qabadka dowladda hoose waa waxqabad la taaban karo run ahaantii. Nimankan dhalinyarada ah ee gudoomiyaha ku-xigeenka iyo golaha deegaanku waxay ku yimaadeen nidaamkii doorashada ahayd oo qof iyo cod.
Ugaas, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee haddeer ay la tacaalayaan shacabka reer Puntland?
Nabadgelyada maanta aynu haysano dhiig rag bay ku fadhidaa iyo Ilaahay amarkiis. Waxaan rabaa marka in dowladnimada la ilaashado. Qodobka magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaanti. Annagu waxaan ku markhaanti kacaynaa haddaan odayaasha dhaqanka, ciddii wax wanaajisa, ciddii wax xumaysana waxaanu leenahay waxaasaad xumayseen.